Barakaatu. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa dadka luuqadayda fahmaya shanta qaaradoodba. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi roobka iyo dhakhtarka iyo shiikhuba inay socdaan bay ku fiican yihiin, bakhaylka iyo fulayguna inay aamusaan bay ku fiican yihiin, marwada iyo xaakimkuna gurigooda in loogu yimaado bay ku fiican yihiin. Horta anigu waxaan ahay saddexdii socod ka fiicnay midkood. Dhakhtar baan ahay sameeyey daawooyinka. Waxaa Ilaahay u guuleeyey sokortii, waxaa Ilaahay u guuleeyey gaaskii, waxaa Ilaahay u guuleeyey guskii qalloocday. YouTube-kayga booqda, Soomaali Weyn, Dr. Jamac Ilaala Jecel baa ku qoraysaan. Halkaa waxaa idiin soo baxaya dadkii Ilaahay ku biskiyey daawadayda. Waxaan kaloo halkaan idinku hayaa qiimo dhibis inaan idiin sameeyey. Daawada awal qaali bay ahayd oo ogtihiin, $300 baan geli jiray, laakiin maantay 30% waan dhibay qiimihii. Waan idin salaamayaa. Soo dhawaada adeega Daaruraxma meel kastaba. Mar labaad booqda YouTube-kayga, TikTok-kayga, Dr. Jamac Ilaala Jecel. Waxaad ka heleysaan Koonfur Africa, Nairobi, Wajaale, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Goldogob iyo Daar Islaam. Wabilaahi towfiiq. Wada shaqayn wanaagsan, Soomaali Weyn. Dhalinyaro, joojiya siigada, baashi waa inaga mamnuuc. Gabdhihii qiimo dhibis bay sameeyaan iyaga laftigooda. Waxay yidhahdeen wax shuruuda ku xiri mayno ragga, soo dhaqan Islaam baan rabnaa keliya. Odayaashii laftigooda hangoolka wadan jiray waxay yidhahdeen war gabadha ninku hadduu dhaqanayo waa siinaynaa. Waryaa gacanta joojiya, dhalinyaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.